Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka deg dega aan idin hayno qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo xayiraad saartay safarka madaxweynaha Koonfur Galbeed, loona diiday inuu tago magaalada Baydhabo. Itoobiya oo la safatay madaxweynaha Koonfur Galbeed, sidoo kalena diyaarad qaasa ku geynaysa magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan ku hayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu yeeray saraakiisha dowladda ee ka howlgasha amaba ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo xiisadda colaadda Baydhabo oo soo korortay. Taliye Shub oo xilka qaadis lagu sameynayo kadib markii uu taageeray madaxweynaha maamulka Lafta Gareen. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo ku saabsan xaaladda cakiran ee kala guurka Koonfur Galbeed iyo si lamid ah madaxweyne Xasan ayaan ku hayaa. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo subaxnimadii maanta waxaa lasoo warinayaa inay xayiraad saartay safarka madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo hadda ku sugan dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo cimreysi u joogo. Madaxweynaha waxaa loo diiday, sida ay dadka qaar ku warinayaan, inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si kadibna halkan uu ugaga duulo islamarkaana u aado magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa culeys fara badan saaraysa Lafta Gareen, iyada oo haddaba abaabulaysa rag mucaarad ah oo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed oo ay horkacayaan wasiire ka soo jeeda deegaanadaasi, gaar ahaan Xasan Eelaa iyo si lamid ah wasiir madaxaana furan. Raggaasi waxaa garab weyn ay ka helayaan dowladda Soomaaliya, waxaana ay abaabulayaan ciidamo mucaarada oo kasoo horjeeda Lafta Gareen haddii uu diido doorasho laysla ogol yahay oo nabada inuu qabto. Hase yeeshee Lafta Gareen oo waxaasoo cadaadisa la saarayo magaaladii Muqdisho iyo Baydhababa si weyn cadaadis loogu saarayo, habeenkii xalay ahaa waa diiday inuu la hadlo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Telefoonku waa ka dansaday, waan kastana waa uu diiday. Wuxuu leeyahay 7 sano ayaan maamulayay Koonfur Galbeed Soomaaliya, si sahlanna ma ahan waxaan dadka qaarkii uga tanaasuli karo ama dadka qaarkii ay igu arbushi karaan. Sidaa xogta xogaha qaar aan ku heleyno, Itoobiya ayaa garab weyn siinaysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu si weyn u taageeray Itoobiya xilligii Masar ciidamadeeda Soomaaliya in la keenayo la hadalhayay, taasoo hadda maamulka Itoobiya ee Abiy Axmed uu hogaaminayo garab weyn hadda siinaya Cabdicasiis Lafta Gareen. Diyaarad qaasa ayaa lagu soo waramaya inay ka dejin doonto magaalada Baydhabo, halkaasi oo mar kale maamulkiisu uu kasii wadi doono. Sidoo kalena magaalada Baydhabo ayaa lagu soo waramayaa in laga kala qaxayo, iyadoo colaadda saansaanta colaadeed ee halkaasi ay aada u soo korortay marka loo fiiriyo muuqaalo iyo sawiro muujinaya in dadku ay ka qaxayaan xaafadihii ay deganaayeen. Lafta Gareen waxa uu ka mid yahay madaxda sida weyn madaxweyne Xasan saaxiibo ula ahaa muddadii lasoo dhaafay. Hase yeeshee dad badan oo siyaasiyiin ayaa waa hore saadaaliyey in la kala tegi doono, weliba si aan wanaagsaneyn lagu kala tegi doono, maadaama muddo kororsi laysla qaatay. Laakiin hadda madaxweyne Xasan ayaa rabaa in halkaasi uu geysto rag isaga daacad u ah uu Xasan Eelaa qeyb ka yahay. Itoobiyana garab weyn ayay siinaysaa. Madaxweyne Xasan oo dhowaan la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle iyo si lamid ah Abiy Axmed ayaa kala hadla xaaladan, waxaana lasoo werinaya in Itoobiya ay la safatay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisadda aad ayay hadda u kacsan tahay, waxaana lasoo warinaya in Lafta Gareen uu dhowaan halkaasi ku laaban doono. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isugu yeeray iyo dowladda Soomaaliya ayaa isugu yeertay saraakiisha dowladda kaga sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisadda colaadda Baydhabana aad ayay usoo xoogeysanaysaa, laakiin saraakiil qaar ayaa diiday in ay yimaadaan gudaha caasimadda ee Muqdisho si ay uga qayb noqdaan dadka sida weyn qaybta uga ah maamulka Koonfur Galbeed la doonayo in ay mucaaradaan. Saraakiishaasi waxaa qayb ka mid ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Amiin Madaruur, iyo Cali Cadow oo ka mid ah ama Cali Cadow oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga qaybta 60aad ayaa diiday inay soo galaan Muqdisho kadib amar uu yeeris ah oo ay ka heleen fadhiyadooda taliska ee Muqdisho. Saraakiishan ayaa ka dhega adeegay oo diiday amarka. Waxaa la aaminsan yahay inay qayb ka yihiin caburinta maamulka Koonfur Galbeed, sida dadka qaarkii ay ku baramayaan, laakiin waa saraakiil daacad u ah maamulka Koonfur Galbeed, waajibaadkoodii xaggaana si weyn u gudanaya. Hase yeeshee dowladda oo sida lasoo warinaya dana gaara kale saraakiishan ayaa isugu yeertay in ay timaado, inay yimaadaan ciidankan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, xaaladda Baydhabo marka laga hadlayo, xildhibaanadii Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed ka soo jeeday ayaa aad iyaguna baraha bulshada u hadal haya. Xildhibaan Awliya ama Xildhibaan Alwiya oo ka tirsan xubnaha aadka u taageersan maamulka Lafta Gareen ayaa sheegtay inay Koonfur Galbeed ay leedahay rag iyo rabbi u taagan difaaceeda, balse ay jiraan siyaasiyiin ay ku tilmaamtay caananuug oo aan warkooda la hadal hayn, xiise iyo xulasho siyaasadeedna aanay lahayn. Xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed waa mid aada u saameynaysa xaalka guud ee dalka, gaar ahaan Ma xildhibaanadan Digil Miliflaha oo iyagoo halkaasi hadda ku sugan. Xaaladaha kale waxaa lasoo warinayaa xogaha hordhaca, waxaa qaarkii ay sheegayaan in saraakiisha ciidanka ku sugan Baydhabo ay aragtidooda ku qalqaybsameen, laba dhinacna ay u kala jabeen. Baydhabo waa laysku hayaa, saraakiishii ayay dowladda Soomaaliya kala xulanayaan oo qaarna xagga ayay sii raacayaan, qaarna dowladda ayay daacad u sii yihiin. Aragtidaada xaalka Koonfur Galbeed ma wuxu uu ku jiraa in dhiig la daadiyo sidii waa horeba Lafta Gareen uu ku yimid ee dhiigga ahayd? Hadda ma waxaad qabtaa in mar kale Lafta Gareen dhiig halkaa uu ku daadiyo iyo dowladda Soomaaliyaba ay ku dagaalamaan, mise xalankaa ahayn ayaad haysa? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Si kale, Madaxweyne Xasan tallaabada uu saraakiishan isugu yeerayo maamulka Koonfur Galbeedna colaadan looga kicinayo ma ka soo horjeedaa? Qaybta commentiga aragtidaadana lagu wadaag. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Taliye Shub, ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: "War dagaal ma rabno, colaad ma rabno, carruurtanadii dadka waa ka hareen, hadda un baan waxbarasho hor leh bilaabaynaa." Marka ninkan Taliye Shub codkiisa bal wax yar ila daawo.
Sisteemka Koonfur Galbeed ay samaysatay aan difaacaya.
Waa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan. Wuxuu leeyahay, Shub aad u taqaanaan, carruurtanadii waa ka hartay uu leeyahay, dugsi iyo wax walba, hadda ma rabno dhibaato in naloo geysto. Taliyaha waxaa lagu soo waramayaa in laftigiisu xilka laga qaadi doono maalmaha soo aadan, waxaana arrintaasi ay si weyn hadda usoo shaacbaxday markii uu sheegay inuu difaacayo sistamka Koonfur Galbeed ka jira. Xaaladda cakiran ee Koonfur Galbeed xaggee ayay ku dambeyn doontaa? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Waxaan rabaa inaan kugu soo gebagabeeyo codka mid ka mid ah saraakiisha mucaaradka ah ee halkaasi ku sugan oo aan maanta mar kale wareysanay, iyo salimida taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo isaguna Muqdisho xilka loogaga qaadi doono. Codkii ayaan kuu deynayaa. Xaalka Koonfur Galbeed xaggee ayuu ku dambeyn doonaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka si shargare ila daawo.
Sisteemka Koonfur Galbeed ay samaysatay aan difaacaya, sistemkaan difaacaya, maamulka noo jiraan difaacaya. Niman yahow, annaga haddaa wiilal iyo gabdhaba ciyaal iskoolaad noo aadeen, dadka waa ka harnay. Hadday koow yihiin carruurtanada Baydhabo Digil Mari, hadda hadday xabad dhacdana, dagaal dhacana, ilmihii iskool ma aadayaan. Si ayna taas u dhalan yaan sisteemka u difaacaya. Ninkii raba ninkan inuu galo oo weeraro, waktigiisi markuu dhammaado ha eryaan. Intii ka horraysa looma dhowaan karo. Ninkii u yimaadana waa la dagaalamaya. Micnuhuna waa saan.
Dowladda federaalka intaan ogahay ayadaa ka shaqaysay arrintan oo ah in Cabdicasiis mudaxileedkiisa mudaxileed kale oo dheeri oo aan sharci ahayn siiso, iyadaana mucaaradka inta badan ku amraysay inaysan Baydhabo tegin si aysan wax u dhicin. Wax hadda senatarada ay sheegayaan wax dowladda afkeeda aan ka maqalnay ama ayada hadashay aan ka maqalnay ma aha. Waa wax kuturkuteen iyo wax ay ka cabsanayaan ama ay dhacdaa ay isleeyihiin. Haddayse dhacdo, waxaan u sheegaynaa wixii aad ku farxi jirteen waaye in Baydhabo dad loo diido oo airboortkana laga soo celiyo.
Wasiir Maxamed Xuseen John, sidee maanta wax uga dhaceen degmada Qansax Dheere?
Axmedow, maanta abaari aday subaxii hore, gelinkii hore, waxaa magaalada ka dhacay shaqaaqo yar oo u dhexaysay qoladii Lafta Gareen meesha geystay oo 7da sano xooga ku haystay iyo ciidamadii maalin dhaweyd ka gadooday xuquuq la-aanta iyo musuq maasuqa baahsan oo meesha ka jiray 7da sano ka gadooday ee banaanka jiray. Waxaa ka dhexdhacay iska horimaad, markii dambena ay kula wareegeen gacan ku-haynta degmada. Qoladii magaalada joogtayna waxay aadeen dhanka Itoobiyaanka, laakiin markii dambe qaarkood waxaa war ku hayaa inay guryahooda kusoo laabteen oo hadda ay rabaan inay saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda ay ku biiraan dhaqdhaqaaqa isbedel doonka.
Waayahay, hadda magaalada caawa aan kula hadlayn yaa gacanta ku haya magaalada degmada Qansax Dheere?
Maanta ilaa iyo caawa waxaa gacanta ku hayo ciidamadii isbedel doonka oo maalin dhaweyd ka gadooday dhibkii ka taagnaa sanadiyadii ugu dambeeyey magaalada ka taagnaa baa gacanta ku hayo. Ilaa caawana ayaga gacanta ku hayo. Berina waxaaba la qorsheynayaa oo sida ay noo sheegeen qaar ka mid a saraakiisha in shaqadii deegaanka si toosa loo furo oo shacabkii loo shaqeeyo.
Waayahay wasiir, sidee isku qabadsiin karnaa? Usbuucii hore ama toddobaadkii hore waxay sheegeen ciidamada hadda aa sheegtay inay yihiin xaq udirirka iyaga inay gacanta ku hayaan degmada, maantana shaqaaqa ee ka dhacdayoo isla yani ciidankii dib u qabsaday. Marka hore may u qabsadeen mise maantay qabsadeen?
May, horta markii horeba meel banaana ma joogin ciidanka degmada. Haddaad taqaano waa taqaanaa, haddaad aqooninna waxaan u sharxaynaa dadka. Degmada waa degmada fac weyn oo deegaano badan ku heeran iyo tuulooyin badan ku heeran, laakiin sanooyinkan ugu dambeeyey waxay ka liidatay oo hoos uga dhacday tuulooyinkii iyo deegaanadii ku heernaabay ka hoos martay nolol iyo dhaqan ahaanba. Marka nimankan oo badbaadada, saraakiisha badbaadada meel fog kama aadin, magaalada geeskeeda meel ceel mashruuc la dhahayo bay iska tageen, laakiin maanta waxay soo aadeen magaalada inay ka dukaamaystaan. Xabadaa lagu bilaabay, saas bay kula wareegeen. Markii horena dee deegaanka dadkii joogay oo dhan bay ahaayeen, ciidamadii joogay oo dhan bay ahaayeen. Afar qof oo guddoonka maamulka ahaa iyo ilaaladooda unbaa ka maqnaa. Haddana ilaaladii iyo afartii qof oo guddoonka ah, sidaan warka ku helayno, waxay ku jiraan meesha Itoobiyaanka. Degmadii oo dhanna waxaa haysto dee ciidankii kala duwanaa oo darawiishta u badnaa oo deegaanka markii horeba ka ilaalinayay cadowga iyo dhibaatada ka taagnayd deegaanka ka ilaalinayay baa maanta dib ugu laabtay oo qabsaday. Magaalada markii horeba maamulka wax weyn oo ay ka joogeenba ma lahayn, ciidan layba joogayba deegaanka markii horeba.
Waayahay, maxay ka dhigan tahay degmada istaraatiijiga ah ee Qansax Dheere inay ay sheegaan inay maamulka Koonfur Galbeed, dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, ay ka baxeen, iyadoo la ogyahay in magaalo kale oo istaraatiiji ah ee Buurhakaba hore ugu baxday?
Iyo waxay ka dhigan tahay horta degmada istaraatiiji ahaan marka laga soo tago, degma la gacan bidixeeyey oo mas-uuliyiintii iyo dadkii matelayay deegaanka u dhashay oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku matelayay, hadday guddoonka baarlamaanka ku jiraan iyo hadday wasiire leeyihiinba, waa degmada keliya oo shan wasiir leh oo maanta gobolkaas ka shaqeysa. Laakiin sida ay wasiirada ugu badan ay u leedahay, haddana servicekii iyo adeegii ay mudnayd lagama siin dowladda, oo waxaa gacan bidixeeyey dowladdii hadday Lafta Gareen 7da sano meesha joogtay oo sanadkii sideedaad u dhammaanayo. Marka waxay ka dhigan tahay inay maanta ka xoroobayaan rejiim keliya magac ahaan inuu isaga haysta ma ahaanay dan kale ka lahayn deegaankaas, inay ka xoroobayaan ayna u xoroobayaan inay helaan dowlad iyo nidaam hortabin siiya degmadaasi, islamarkaasna adeegyadii bulshada, hadday isboorti noqon lahayd, haddii caafimaad noqon lahayd, haddii laamiye iyo soolaro noqon lahaayeen, haddii macaawano noqon lahayd iyo haddii horumaro kale oo ciidankii iyo tababarkiisa iyo hubeyntiisa ahaan lahaydba, waxay u xoroowayaan inay maamul dhistaan oo ayaga leeyihiin laguna garab siiyo ay u xoroowayaan. Taasay uga dhigan tahay. Waxay kaloo uga dhigan tahay oo maanta sheegayaa in iyadoon siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda oo reer Koonfur Galbeed maanta waxbaa u nahay dhahaya, ayagoo hal sinti ku lahayn oo hal talo ku lahayn, inay iska xilqaameen, ka dhiidhiyeen dhibaatadii iyo problemkii lagu hayay, islamarkaana ay arkayaan yadadiilo iyo in mustaqbal wanaagsan ay u horseedi doonaan dadkooda iyo deegaankooda.
Waayahay, dadka hadda magaalada degmada la wareegay waxaa sheegtay inay ciidamo yihiin. Shacabka ma la socdaan? Hadday la socdaanna maxay si rasmi ah uga gadoodsan yihiin? Maxay yihiin waxay ka cabanayaan, maadaama dadka deegaanka kasoo jeeda ka mid tahay, wasiir?
Saaxiibow, horta dadka meesha ku nool waa dad beeraley u badnaa oo xoololey beeraley ahaa. Maadaama abaarihii iyo cunaqabatayntii saamaysay dadkii deegaankaa deganaa, intooda badan way ka qaxeen, oo kuwa Baydhabo joogo intooda badan oo kaamamka Baydhabo degan bay qayb ka yihiin. Qaarkooda Xamar ay usoo gudbeen, qaarkooda ganacsiyay galeen, qaarkooda ilaa iyo goboladan bari ay aadeen. Deegaanka waxaa joogo maanta dad ku nool kaararkaa la bixinayo, dukaamo ma laha, macaawano ma gasho, wax kaloo taga ma laha, diyaarada ma laha, daagaan eelboorada laga xiray oo iridaha laga xiray, oo xataa ciidankii nabadda sugayay xataa waayey bay ahaayeen inay kaar ku noolaadaan maahane xuquuqdii yarayd oo Oo boqol boqolka dollar la siinayay Daraawiishta Koonfur Galbeed xataa loo awoodi waayey. Marka shacab badan oo maanta meesha ku nool ma jiro, laakiin inta ku nool waxay niyada iyo qalbiga kala jiraan oo uga daceynayaan isbedel doonka meel walba uu joogo, waxayna la dareen yihiin isbedel doonka Baydhabo iyo degmooyinka kala jooga. Dee ma rajaynayno maalmaha soo socda inay saan sii ahaanayso. Waxaan filaynaa in maamulka laftigiisa qeybo ka mid ah ay soo bixi doonaan, garab istaag u muujin doonaan, shacabka soo bixi doono. Degmadaasi degmada labaad oo sida buuxda ay u maamulaan dadka iyaga kasoo jeeda oo isbedel doonka inay noqotaan rajaynaynaa.
Waayahay, shacabka.
Sheekadan laleeyahay, Axmedow, sheekadan laleeyahay mucaarad baa dabada ka riixay iyo afuufay iyo waxaa laleeyahayna.
Waa u imaanayna, wasiir, su-aashaas waa u imaanayna, laakiin waxaan rabaa iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, weliba 10-ka dambe, shacabka hadda aad sheegtay dhibaatada iyo go-doonka ku jiray in lagu dagaalamo oo maanta khasaarihii ka dhashayna adaa noo sheegaya, soo ayaan daro ma ahan? Yaana mas-uuliyaddaas qaadayo?
Horta maanta si nadboon baa lagula wareegay. In yaroo shaqaaqaa dhacday, dad badanna kuma dhiman, maadaama xogaha aan helayno oo dadka gudiyaasha, guddoomiyayaasha qaarkooda laftigooda aan asxaab nahay oon wada xiriirayno, waxay riboodka bixinayaan ay yihiin inay hal qof wax ku gaareen, asigana dhaawac yahay. Laakiin dee daruufta hadday keento, iyadoo bil cibaado tahay, hadday daruufta keento in dadkii shacabka deegaanka kasoo jeeday oo 99% ka gadoodsan maamulka afarta qof maamulaysa oo meesha jooga ka gadoodsan, in lagu fiiriyo la dhaho bil Ramadaan waaye ma aha. In dadka laga qabto oo mujrimiinta ah oo unaqabateynta dadka ku hayay oo dadka lugoynayay in laga qabto laftigeeda cibaado loo arkaa meelaha qaar.
Waayahay, sida hadalkaa ka muuqata, wasiir, soo dhab ma naqanaysay eedeyntii maamulka ay idiin soo jeediyeen oo ah rag Xamar fadhiyo, hoteelo joogay, inay colaad hurinayaan oo dabada ka riixayaan dadka shacabka Koonfur Galbeed iyo dowladooda?
Inaad qofka la dareen noqoto micnaheeda ma aha inaad adiga taageerayso. Falastiinba waan la dareennahay, ma taageerayno annaga, $1 ma siinayno, laakiin Falastiin la dareenaa nahay, dadka deegaankaa jooga la dareenaa nahay. Mucaaradka ma abaabulin, laakiin aragtida mucaaradka ay ka qabaan Koonfur Galbeed iyo in la gumaysanayo dadka iyo shacabkaas oo la haysto 7 sana, famil gooni a lagu quudinayo oo lagu baraarinayo ma ahane, masaakiintaas iyo dadka meesha ku umul raacayo waxba loo qabanaynin baan la dareennahay. Ayaga hadday ka gadoodeen marka waan la dareennahay, waana ku taageersannahay, waana dhiirigelinaynaa, laakiin taageero oo maaliyadeed iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo maanta ay ku sheeganayaan ama laleeyahay dee mucaaradka abaabulaya ma aha. Mucaaradka ma shaqeeyaan, waa mucaarad siyaasi ah oo nadboon oon in maamulka uga wareejiyaan Lafta Garan si nabad ah waaye, ma ahane ma aha siyaasiyiin ama mucaarad raba inay qori kula wareegaan.
Waayahay, mudane wasiir.
Tagto goonigeed waay, daiska ka shaqeeya ma naqaan.
Waayahay, mudane wasiir, muddo ayaa wasiirka cadaaladda kasoo ahayd Koonfur Galbeed, maamulka uu hogaamiyey madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Maxay ka dhigan tahay in ciidamada maalin walba ka baxayo Baydhabo ee ku biirayo mucaaradka banaankiisa iyo in ay degmooyin maalin walba ay ku dhawaaqayaan inay maamulka ka madax banaan yihiin oo isbedel doon yihiin? Maxay ka dhigan tahay weliba arrimaha ciidanka ee magaalada Baydhabo dowlaadka isku aruursanaya? Maxay ka dhigan tahay?
Axmedo, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu muhiimsan oo aan raba inaan dul istaagana waa arrintan. Horta waxaan rabaa waxyaabaha caamada loo sheegayo oo inta badan loo sheegayo caawa inaan tafsiir fiican ka bixiyo. Horta ciidanka ha joogaan Qansax Dheere, ha joogaan Baydhabo ama ha joogaan degmada Buurhakaba, dhammaan ciidamadaas waa ciidamo usoo shaqeeyey dalkan oo kasoo qabtay xilal kala duwan, qaarkooda taliya ururo soo maray waaye. Deegaankaasay u dhasheen, ma aha dad muqaawamo ah, ma aha dad argagixisa, ma aha dad Alqaacida ah, ma aha dad Al-Shabaab ahna ma aha. Maadaama deegaanka usoo shaqeeyeen, maxay u baxeen? Inaan dadka u aftiinaan rabnaa. Dadkan waxay u baxeen gadood. Gadoodka maxaa waaye? Laba arrin ay ugu daran tahay. Waa mid waxay ku baxeen in xuquuqaadkii iyo wax wada lahaanshihii deegaanka inay waayeen oo la gacan bidixeeyey, oo wixii ay deegaan ku lahaayeen oo usoo dhaawacmeen oo usoo dhinteen inaysan helin. Waa mid. Mid labaad waxaa waaye ayagoo saraakiil ah furunta ku jiro.
Oo xabad ridaayo oo cadow la dagaalamayo oo roobkii ku da'ayo oo dhaxantii ku dhacayso ah, haddana waxaa la leeyahay ninka nin in adeerkaaga ah ama darajadaba kuu soo qaaday oo xildhibaan ah ama wasiir ah Cabdicasiis ku ihaanaysanaya deegaankii, ku dhibaataynaya deegaankii oo loo diiday deegaankii. Marka Cabdicasiis in wiilkiisa iyo adeerkiisana darajooyin isaga daba taxo oo lacagta meesha ugu fiican siiyo, baabuurta u kireeyo oo guriga u joogo, kan oo aan in adeerkiisa ahaynna furunta asagoo jiro in adeerkiisa kale oo mas-uul ahna u diido Baydhaba inay soo imaadaan ama Buur inay tagaan diido ama Qansax Dheere inay tagaan diido. Dadka wax ugu badan oo ay ka gadoodayaan waa inta, waa arrintaas. In badanna Cabdicasiis waan kala talinay, kor iyo hoos waa ugu sheegnay. Ciidanka burburka ku dhacayo waxaa sabab u ah saaxiibkay Cabdicasiis Laftagareen oo caadaystay inuu dadka isaga shaqaysto.
Waayahay eedeynta
Ehelkoodana ku horgumaado macnaha.
Waayahay wasiir, ugu dambeyntii senataro iyo xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa dowladda federaalka iyo adinkaba idinku eedeeyey in aad colaad ka horneysaan Koonfur Galbeed. Ma la dhihi karaa marka iyadoo la tixraacayo mas-uuliyiintaasi baarlamaanka ka tirsan hadalkooda, dowladda federaalka iyo adinkaba waxaad riixaysaan mucaaradka ama aad taageeraysaan, ma la dhihi karaa?
Horta dowladda federaalka intaan ogahay ayadaa ka shaqaysay arrintan oo ah in Cabdicasiis mudaxileedkiisa mudaxileed kale oo dheeri oo aan sharci ahayn siiso, iyadaana mucaaradka inta badan ku amraysay inaysan Baydhabo tegin si aysan wax u dhicin. Sofa waxaan ognahay in Cabdicasiis iyo dowladda ay wada jireen baan ogeyn annaga. Wax hadda senatarada ay sheegayaan wax dowladda afkeeda aan ka maqalnay ama ayadoo hadashay aan ka maqalnay ma aha. Waa wax kuturkuteen iyo wax ay ka cabsanayaan ama ay dhacdaa ay isleeyihiin. Haddayse dhacdo, waxaan u sheegaynaa wixii aad ku farxi jirteen waaye in Baydhabo dad loo diido oo airboortkana laga soo celiyo. Wax ay ku farxi jireen waaye, markiina u dulqaata baan leeyahay. Arrinta kale annaga ku saabsan mucaaradka iyo bahasha inaan riixayno, annaga waan ku seexana waanu kusoo toosnaa Cabdicasiis meesha inaan ka bixino.
Waayahay, ugu dambeyn maalmaha soo socda maxaa la filan karaa Koonfur Galbeed? Ma degmooyin cusub ma sidaan oo kale iswareejinaya mise maamulka dib u qabsan doono, wasiir, ogaalkaaga?
Horta degmooyinka maamuladooda iyo shacabkoodaba waxay arkayaan dadkan oo ka hoosbaxaya sidii Cabdicasiis ku hayay bay arkayaan, ayagaana ka shaqaynaya mustaqbalkooda. Maalmaha dhowna inay kuwo kale ku biiraan waa suuragal, laakiin annaga waxaa noo qorshe ah Abriil gudaheeda Cabdicasiis inuu meesha nooga baxo oo meesha maamul u dhisano oo doorasho xalaala ka dhacdo, madaxweynihii reer Koonfur Galbeed ay doortaanna aan kula shaqaynaan rabnaa.
Waaya, aad ayaa umahadsan tahay. Wasiirkii hore ee cadaaladda Koonfur Galbeed ayuu ahaa Maxamed Xuseen John. Wasiir, waa mahadsan tahay.